بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم وفقنا بما تحب وترضى، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogaan. Waxaan jecelahay inaan arrintan warbaahintu ilaa saaka ay qaada dhigaysay aan bal hadda aragtidayda ka dhiibto, arrintaas oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii hogaaminayey wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin oo saaka lagu arkay iyagoo la sawiran madaxdii dowladda Soomaaliya, kuwaas oo aynu ogsoonahay halka aynu kala taagannahay iyo mowqifkeennu halka uu taagan yahay iyo hadallada xanafta leh ee beryahan dambe ee cadaawadda leh ee xumaanta leh ee beryahan dambe Soomaaliya ay nagu hayso. Dowladduna aad iyo aada uga hadashay. Markii ugu dambeeyeyna ay xukuumaddu ay ku eedeynaysayba xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Waddani, maxaad uga hadli weydeen? Waxa ayaan darro ah wixii ummadda uu ku caayay Muuse Biixiye Maxamed Kaahin inay maanta iyagii lagu arkay, oo weliba wasiirkii inoogu xumaa, inoogu cadaawadda badnaa, ee sida xun inoola dhaqmay, ee nagaga daba tegey Gaana, nagaga daba tegey, eena ashkateeyey, ee yidhi xidhiidhkii baan u gooyey, ee adhigii naga joojiyey, inuu xajka isku soo sawiro. Xujaajtu xaarka way gudanaysaa, dee waa la isa salaami karaa taasi, oo dee waa dad xaj iskugu yimid oo ummadaan suqan baaba is salaamaysa. Laakiin u diyaargarowga ay sawirka u diyaargaroobeen dhammaantood, safka dheer wada galeen, ay raallida ka wada ahaayeen, ayaan horta totally meesha qabanba. Taasi waxay ku tusaysaa xukuumaddu inay shacabka been ku hasaawinayso, shacabka been u sheegayso, ummadda la lugoynayo, iyaguna ay hoosta kala socdaan. Waxaad arkaysaa baajkii oo Maxamed Kaahin uu hoosta geliyey ay ku taalay lambarka Soomaaliya uu ku yaallay, calanka Soomaaliya ku yaalay, Maxamed Kaahin hoosta ayuu geliyey, way muuqataa. Laba baaj ayuu xidhan yahay. Baajka madow waa kii calanka Soomaaliya ayaa ku yaalla, haddii aad u fiirsataan. Madaxweynuhu iska saaray isagu, khiyaamadaa wuu gartay, laakiin Maxamed Kaahin iskamuu garan. Mar dambe is ogaado, hoostuu geliyey. Haddii ay dhiciba lahayd maanta Cabdiraxmaan Ciro inuu arrintaa ku dhaqaaqo, waxaan filayaa arrintaa arrin ka weyn baa maanta dhici lahayd. Ceebta iyo ceebaynta iyo fadeexadda xukuumadda markii hore la daba taagin isagoo waxbaba samayn uu maanta arrintaa ku dhaqaaqi lahaa, waxaan filayaa maanta in hadallo aad iyo aad u foolxun aad odhan lahaydeen. Wasiirkii warfaafintaa ku hadlaya, Soomaali weyntaa ku sheegaya, xisbiga Waddani, xukuumadda o dhan baa ku sheegaysa. Maxamed Kaahin waxaynu ogsoonahay inuu la kulmay mucaaradka dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda, uu la kulmay markii ay Kenya tegeen. Uu yidhi annagu xukuumaddii lamaanu kulminay, isagii Faysal Cali Waraabe, waxaanu la kulannay mucaaradkiio dee arrimo badan baa inaga xidhan. Arrimahan ku xidhan markaad idinku aada la kulmaysaan, marka dadka kale aanay laba kulmina aad ku eedaynaysaan, bal horta inaad shacabka u sheegtaan. Waxaan ka codsanaya golaha baarlamaanka, golaha guurtida, dhammaantood in madaxweynehe Maxamed Kaahin si adag loo weydiiyo, si adag loo soo fadhiisiiyo, mowqif cad ay la yimaadaan sababta keentay inay sawir la wada galaan ninkii inoogu cadowsanaa, cadaawadda inoo muujiyey. Waxaan jecelahay xukuumaddu markay wax ku dhaqaaqayso ee ku saabsan Soomaaliya, dee keligeed kuma dhaqaaqi karto, keligii kuma dhaqaaqi kartaan, mana samayn karaysaan. Haddii aad doonaysaan ummaddii inaad burburisaan oo ummaddii aad khiyaamo ku samaysaan, kuma samayn karaysaan. Hawadii baad bixiseen, waa la ogsoon yahay, hawadeennii waa lala wareegay, xoolaheennii baa la xidhay, sawirna waad la soo gelaysaa. Maxaad ku caddaynaysaa inaydaan Soomaali weyn ahayn? Waxaa idinka digayaa mar labaad haddii laydinku arko in aanan u dulqaadan karin haddaanu xisbiga Waddani. Haddii mar dambe aanu idinka maqlo idinkoo xisbiga Waddani ku sheegaya Soomaali weyna, ta ka dhacda wallahi wabila talan dhagaa firaa la gelin doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.